Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deeni oo furay kulan bil walba ay ku kala war qaadan doonaan isaga iyo shacabkiisu ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo khilaafkii ka taagnaa maamulka Galmudug oo shalay lasoo gabagabeeyey.
Waxaan runtii aada u bogaadinayaa hawsha dib u heshiisiineed ee ka socota Galmudug. Waa runtii howl lagu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu maanta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb u tegey, uu caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu dhismaha Galmudug uu qayb ka ahaado. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor sabirka iyo dadaalka iyo wanaagga uu u sameeyey siduu dib heshiisiin u abuuri lahaa. Waxaana muuqata markii Galmudug ay isku keliyeysatay dadkeedu oo runtii dowladda dhexe ay wakhti siisay inay arrimahoodii xallisteen. Waana arrin lagu farxo oo aan ku baraarujinayno kuna bogaadin doono degaan walba dadkiisu inay arrimahooda ay xallistaan oo wixii madmadow oo dhexdooda ku jira ay ka wada fadhiistaan oo wanaag ay uga gudbaan.
Dhinaca kale waxa uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deeni uu rajo wanaagsan ka muujiyey wadaxaajoodka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uga furmay madaxweynaha Jubbaland iyo murashaxiintii kula loolamaysa xilkaasi, hase yeeshee qaadacay dib u doorashadiisa.
Waxaan sidoo kale halka bogaadinayaa dadaalka iyo wadahadal ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, Xidig, Seeraar iyo Sheekh Daahir, oo runtii iyagana khilaaf ka abuurmay xilligii doorashooyinka ee Jubbaland ay ka dhacaysay, sabab ka dhalatay ay khilaafkaas uu usoo jiitamayay. Waxaan uga mahad celinayaa inay garteen in ay ka wada hadlaan arrimahoos oo ay xalliyaan. Waxaana runtii ka warqabaa in goordhow uu gabagaba yahay, xal waaran ay ka gaari doonaan isbedeladaas ku socda Soomaaliya oo ka dhex socda maamulada oo dadka Soomaaliyeed ay garteen inay wada hadlaan. Waa fure iyo rajo cusub oo dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Middaa mid la mid ah waa midii Puntland ka dhacday, shirkii wada tashiga ee dadka reer Puntland oo dhan isugu yimaadeen, arrimahooda ka doodeen, ka tashadeen, iyagoo aan iskala saarin, qaybana iska dhigin.
Siciid Cabdilaahi Deeni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu geesta kala caddeeyey in ay weli taallo gogoshii dhexdhexadinta ee uu u fidiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo sida uu sheegay ka dhalatay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Shirkii halka ka dhacay waxaa ka soo baxay aragti ah in gogol loo dhigo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay gogol xaarka arrintaas. Waxaan hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u ah aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, waktiga aan diyaar inaan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay, waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinaca iyagu diyaar weeye. Waana u sheegnay waktiga aan diyaarka nahay, welina sidii baan diyaar u nahay. Dad badan baa su-aashaas qabay oo marar badan na weydiinayay. Marka waxaan u caddaynaynaa inay Puntland waxba iska bedelin, diyaar u tahay inay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay booqato xilliga diyaar garowga xagga uu ka hirgalo, sababaha farsamo ee suuragalka ana ay xal looga helo.
Sidoo kale madaxweynuhu waxauu tilmaamay inay socdaan dadaallo ay qaadi doonaan ciidamada kala duwan ee Puntland, kuwaasi oo ka fulin doona magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo waxaan rajaynaynaa dhowaan in isbeddel dhinaca amniga ah laga samayn doono. Taliyaha cusub ee qeybta iyo marka uu tago iyo ciidamo dheeri ah oo halkaas loo diri doono, waxaan rajaynaynaa inay xasilin doonaan magaalada amnigeeda, kala dambeynteedana soo celin doonaan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Gaalkacyood inay gacan ku siiyaan taliyaha cusub iyo ciidamada sugi doona amnigooda oo ay la shaqeeyaan.
Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in magaalada Garowe oo dhowaan lagu dilay sarkaal xukuumaddiisa ka tirsan ay meel fiican u marayso howlgalkii lagu baadi doonayay dadkii ka dambeeyey falkaasi.
Sidoo kaleeto magaalada Garowe waxaa ka socda isbeddel amni oo xoog leh, waxaa socda baaritaano xoog leh, waxaa lagu daba jiraa shabakadii ka dambeysay dilkii Marxuumka guddoomiyihii gobolka. Runtii baaritaankaas ma rabo inaan ka hor dhaco, hay-adaha ku shaqale ayaa ka hadli doona, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada inuu meel fiican marayo, waxyaabo badan oo lagu farxana gacanta lagu hayo.
Gunaanadkeena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bulshada deegaamadiisa iyo Soomaalida ku nool meelaha ka baxsan maamulka Puntland uu u soo jeediyay inay feejignaan dheeraad ah ka galaan halista cudurka COVID-19, kaasi oo inta la og yahay galaaftay dad badan oo ay Soomaaliya ku jirto.